Haddii la tartansiiyo ninkii iminka freshka ahaayee jaamacadda intuu digriigii soo dhameeyey horta loogu dhiibo shatigii qareennimo, iyo ninkii 30-ka sano iyo inantii 30-ka sano qareenka ahayd isku meel yaacaan, dee qareennimada micno ma yeelanayso. Iminka waxaynugu badan qofkaa la eegayaa, xeerkii lama eegayo. Waa Jamaal, waa Safiya, waa Faarax, waa Aamina, waa Caasha, waa Cismaan, waxaasaa inugu badan oo aan la odhan waa garyaqaan hebel ahan ka dibcino. Dhaqankaasaa jira, ha ku adkaynayna wuu jiraa. Labadaa suwa waa mamnuuc. Wuxuu sharci u leeyahayna waa lagu adkaynaya, wuxuu sharci u lahayna waa lagu adkaynaya. Shaqada xafiisyadu iyo shaqada dadweynuhu durud iyo dagaalba way leedahay. Haddaa ka baqato in lagu duro, waa saa qofkan qanci, wallahi inaad qancin karayn, walaalkaabaad qancin karayn. Ilaahay subxaana wa tacaala heedhe ayay ibni aadamku afka ku taageen. Iska daa adigoo miskiin oo sanadkaa inii hadhay wixii aad qabataan ayuunbaa qareennadu leeyihiin. Qareennadu Somaliland sanadkaa waxaad qabataan ayaa leeyihiin. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, horeyso iyo dambaysaba, iskuulkan keenay kulankan xil wareejinta guddoomiye hore guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Cismaan Xasan Almis. Guddoomiye hore waa uga mahadnaqaynaa muddadaa uu soo hogaaminayey guddida, oo nin waayeela oo shaqo wanaagsan oo qaranka uu qabtay. Ilahay waxaa uga baranaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Guddoomiyaha cusub Xamse Maxamuudna waan soo dhaweyneynaa. Maxamed iyo Xamse waa laba garyaqaan, labada waa soo dhaweyneynaa. Xamseda waxaa u dheer inuu aasaaskii guddidan uu oday ka ahaa. Dee waxaa isleeyahay wax badan baa xoogaal u yahay, xoogaalnimadiisana dee waxay u jeexaysaa un waddada. Marka guddida si guud waa ugu mahadnaqaynaa shaqada ay hayeen. Guddoomiyaha horena aad iyo aad baa uga mahadnaqaynaa. Muddadaa yaro kooban isnaqaanay, garyaqaan Almis wuxuu muujiyey odaytinimo iyo waayeel iyo dhibirsanaan. Hogaamintuna kakanaan maahee, waa dhibirsanaan iyo qalbi furnaan. Marka waxaan qirayaa inuu nin degan oo qalbi wanaagsan oo talada iyo go'aamada uu qaadanayo uu ku gaadhayay deganaan. Marka aniguna intaa aan la shaqaynayay waa uga mahadnaqayaa. Xamsena waxaan rajeynayaa inuu isna Maxamed oo kale noqdo oo uu shaqadii Maxamed waday ee guddida hogaamiyaha odaynimada uu ku waday uu sii wado. Guddidu waxay leedahay Xaaji Cabdiwaraawo, waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq baa guddida Xaaji Cabdiwaraawo ah. Marka Cabdirasaaqna waxaa leeyahay de waa la dardaarmay maalintii hore ay doorteen odaynimadii iyo hogaamintii. Waa Xamsow, Cabdirasaaq baa haya, adna hogaankii saxeex iyo fulintaad haysaa, hogaankii odaytinimadana Cabdirasaaq baa haya. Marka gacmuhuna waxay ku fiican yihiin inay isqabsadaan, ayna kala tagaan. Waa waxba waata Soomaalidu taa, far keliya fool ma dhaqdo. Maantoo dhan haddaad biyo fartaa ku walaaqdo, wejiga ma gaadhayso, wejigaaga qayb baa qallalanaysa. Marka guddidu waa guddi muhiima oo qiimo badan oo dalkan Somaliland dimuqraadiyaddii, sidaa uu sheegayay guddoomiyuhu, tusaale fiican ugu ah dunida meelaha kale oo dhan. Dee waa sidaa uu sheegayay, institutionska dowladda qeyb, xukuumadaha qeyb ka mid ah ayaa bixiya. Anagu waa ku faraxsanay inay madax bannaanaadaan. Madax bannaanaduna iminka malaa si kalaa loo fahmay, waa in dabar jiraa. Haddaa la waa Somaliland iminka dhaqan baa jira, way madax bannaan yihiin oo dabeetana waa shimbirayo heesa, isla xisaabtankii accountability baa meesha ka baxaa. Marka wasaaraddaa dee line minister u yihiin, iyadaa gaargaraynaysa, iyadaa la xisaabtamaysa, iyadaa u doodaysa oo u dagaalamaysa. Marka shaqada wanaajisaan oo habraaca bixinta ruqsad bixinta la ilaaliyo, la wanaajiyo, waxa xuquuq aad leedihiin waan difaacaynaa, miisaaniyaddaan difaacaynaa publicly. Dowladdu waa iska jiirjiir badan yihiine, wixii dowladda ka yimaada wasaaraddu inaga difaacaysaa politically. Laakiin de markaad habraacyadii aad ka dhigno sayladda adhiga lagu iibinaya, gacmaha la iswadaarinayo, rusqadii way dhimanaysaa.
Guddidu waxa weeye waa maxkamad marka koowaad, marka labaad waa dhakhtar cisbitaal yaalla jooga oo daweynaya. Waxay daweynayaana ilaalinayaan sharcigii bay ilaalinaya daweynayaan. Haddee sharciga uu dhaawacmana, uu xanuunsadana, waa khatarteeday leedahay. Marka guddida waxaan doonaynaa inay garyaqaanadana xuquuqdooda ilaaliso, dadkay u adeegayaana ka ilaaliyaan. Soo warcad maa in laga ilaaliyo dadka shacabka ay adeegayaan? Waa adeeg bixiyaal. Qareennadu adeeg bay bixiyaan. Adeegaas wuu saxsanaanaya, wuuna khaldanaanayaa. Marka waa inuu dabar jiraa oo aan la odhan waa garyaqaan hebel ahan ka dibcino. Dhaqankaasaa jira, ha ku adkaynayna wuu jiraa. Labadaa suwa waa mamnuuc. Wuxuu sharci u leeyahayna waa lagu adkaynaya, wuxuu sharci u lahayna waa lagu adkaynaya. Hadduu sharci dare sameeyo waa lagu adkaynaya, haddii sharci dare lagu sameeyana waa loo difaacaya, waa la ilaalinaya. Marka dee waa guddidu shaqo wanaagsan bay haysaa, waana uga mahadnaqaynaa inay shaqadaa wanaagsan hayso. Suuqa fule xantii ma mooga, soo ma ogidin? Qareennada suuqa xan baa u taalla guddida weliba. Tii waxaan rajaynayaa Maxameduun maahe, dee waa intaa nidaamku jiroo dhan ma ay Somaliland jirta unbaa institution walbana dhaliil waa jirtaa. Marka sidaa uu sheegay, dhammaan qareennada Somaliland guddoomiyuhu sheegay, waxaa lagu sameynayaa dubeegis baa lagu sameynaya, rusqadooda dubeegis lagu sameynaya. Yaa u qalmay inuu maxkamad sare tago, maxkamad gobol, tu raacfaan, ku degmo, tu district? Waa in qiimeyntaasi jirtaa. Hadda qof baa qaadanaya rusqadda on the spot, maxkamadda saruu doonaya inuu isku qaado, high court kuu tegaya. Taasina de waa waali hor leh. Dee wayna guddida qabataa. Waa in qofka 40 sannood ama 50 sannood ama 30 sano ama 12 sano ama dee qareen ahaa ee khibrad lahaa. Khibraddu waa wax weyn weeyaan. Wax maxad lagu soo barta maaha iyo jaamacad. Khibraddu waa falgalka dhaqanka iyo arrintaa markaa uu la gelay practicalka. Taasi wax walba way ka qiimo badan tahay. Haddii la tartansiiyo ninkii iminka freshka ahaayee jaamacadda intuu digriigii soo dhameeyey horta loogu dhiibo shatigii qareennimo, iyo ninkii 30-ka sano iyo inantii 30-ka sano qareenka ahayd isku meel yaacaan, dee qareennimada micno ma yeelanayso. Marka waa in criteria jirtaa oo dabar jiraa oo xeerku shaqeeyaa oo guddoomiyaha guddidu shaqaysaa oo reformka dib loogu sameynayo rusqadihii baxay muddada intaa leega guddidu jirtay iyo qareenadu jiray la qiimeeyaa. Waa in la promote gareeyaa qareenka wanaagsan, qareenka wanaagsana inanta iyo inankaa waa in la promote gareeyaa, la dhiirigeliyaa, la yidhahdaa qareen ay guddidu amuuraha ka shaqaysaa taa qareen heblaaye iyo qareen hebel wuxuu wanaajiyey sanadkaa shaqadii uu qaranka u hayay, ilaa waa shaqo qarane. Qareen hebel iyo qareen heblaayona waxay ku gafeen xuquuqihii xeerka iyo xuquuqihii muwaadiniinta. Dabeetana kaana la management lagu sameeyaa oon qofnimada la eegine xeerka la eegaa. Iminka waxaynu ugu badan qofkaa la eegayaa, xeerkii lama eegayo. Waa Jamaal, waa Safiya, waa Faarax, waa Aamina, waa Caasha, waa Cismaan, waxaasaa inugu badan. Qofku waa inuu noqdaa qof sharciga u hagown. Qofkaas beri toole markuu meesha ka baxo, waxaa laga yaabaa change walba pain buu leeyahy, every change pain buu leeyahy. Marka qareenka qabato, Yaxye qabato, aad joojiso, wuxuu xaqa u lahaa ayaa ka soo dhacaya, wuxuun xaqa u lahayna way ku hadhayaan. Soo maad garan? Marka dadka noocaa marka loo yaro xanuujiyo, waxaa imaanaya falcilla imaanaya. Waxa laga yaabaa in duriddana lagama boqo. Dadku hadday ku duraan ataa, maxaa lay duraya? Dee malaa'igta ayaan la durin, nebiyadii baa la durayay. Shaqada xafiisyadii, shaqada dadweynuhu durid iyo dagaalba way leedahay. Haddaa ka baqato in lagu duro, waa saa qofkan qanci, wallahi inaad qancin karayn, walaalkaabaad qancin karayn. Ilaahay subxaana wa tacaala heedhe ayay ibni aadamku afka ku taageen, iska daa adigoo miskiin oo. Markaa waxaan u baahnay shaqadayna wanaajino. Annagu ballantayada iyo commitmentka siinayna guddida iyo qareenada guddoomiyihii fadhiyo, Inaan difaacno qareenada Somaliland kow, inaan guddida difaacno laba, inaan u doodno xuquuqdooda, micno u yeelo. Waa la micno tiray qareenada. Xaqiiqda marka laga hadlayo Somaliland, qareenadu way ku micno beeleen, taasna dhinacyo badan bay ka imaanaysa. Markaan iska kaashano sida qareennimada micno loogu yeelayo, sida mihniyad weyn oo dunida sharaf le weeyaan, inaynu miisaaniyadoodana ka shaqeyno, macnawiyankoodana ka shaqeyno. Haddaan idhaahno, Xasanow, miisaaniyadduna laga shaqeeyo oon shaqadii la wanaagsanta, miisaaniyadda waxaan odhanaya nimanka shaqa ma qabtaan. Marka waa inay miisaaniyadda ka hor shaqada iminka, Xasanow, shaqadaad, Xamso baan leeyahay, shaqadaa miisaaniyadda ka hor 6daa bilood wixii aad la timaado ayuunbaa wax kuu goynaya. Soo warcad maaha. Anugu dadka meelaha ku soo meeraysta maaha. Wixii guddidu qabato ee Xasanna guddoomiyaha ka hayay qabtaan ee la yidhaahdo war intaasina sharci daray ku shaqeeyaan. Waan ognahay qareenada procedureka mareen oo dhan 50% qaar baa khaldan. Marka waxaasoo dhan in laga daba tago micnihiina yeelaysaa. Haddii kale anaguna sidii horumarana hor qaar ba khayraawayaala inaga daa, waxba qaban mayne. Marka walaalayaal, micnaha institutionkana waa xoojino. Dalkanna waxaan isleeyahay qareenadu iyo guddida qareenadu waa hay'ad weyn oo dunida gaadhsiin karaysa. Waxa weye waa mihnadlayaal dunida. Dadka mihnadlayaasha waa la ixtiraamaa, qiimeyn gooniyay leeyihin, sharaf gooniyay leeyihin, criteria gooniyay leeyihin. Marka dee mihnadana ilaalino. Xamsena mas-uuliyad baa fuushay, Maxamedna mas-uuliyad baa ka degtay. Maxamedna waxaan guddidii si oo la sii shaqe, waayo aragnimadaada loo baahan yahay, odaytinimadaadii baa loo baahan yahay, iskubad baa loo baahan yahay. Sanadkaa inii hadhay, hal sana inii hadhay, sanad baa dhammaaday mise 8 bilood baa hadhay? Sanadkaa inii hadhay wixii aad qabataan ayuunbaa qareenadu leeyihiin. Qareenadu Somaliland sanadkaa waxaad qabataan ayaa leeyihiin.